Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna shacbiga reer Somaliland, waxaan leeyahay maanta waxa dunidii ku soo kordhay: nina caadadii ma baajo, bahalna caydhin ma daayo. Dad cumaamada sito oo fasirkaasi uu si wanaagsan u qabanayo, dad cumaamad sita oo ku jira hal geeleega diidaysaa geeday ku xaqatamo weydo. Waxaanse anigu uga digayaa shacbiga reer Somaliland, war baqali yay faras u ekaan kugu sirin, abeeso dhul ekaan yay kugu dilin, wadaadna dad u ekaan yuu kugu dilin, cumaamad dhexraacina dhalandhool yayna kugu ridin, dhabaha xaqana yayna kaa leexin. Waa iga dardaaran. Waxaan midhkaa uga jeedaa, war markaad eegtaba waxaad arkaysaa wax ku soo mirkiciya oo maankaaga iyo maskaxdaada aad aada ugagula yaabayso. Oday halkan aan rabo inaan maanta ka carab dhabo oo la yidhaahdo Suldaan Nadiif Seeb Jibriil. Suldaan, 200 oo jeer ka badan intaan mawduucan ummadda ka wacyigelinayno, magaca Gabooye la yidhaahdo waa urur siyaasadeed. Dadkii soo saarayna 200 oo jeer baanu sheegaynayo waa annaga. Ujeeddadan u soo saarnayna inaanu dabadiina ku dadno haddaad madhibaan tihiin. Warkuna kaas weeye, ama diida ama doona, laakiin inaad xumaan nagula dugaashataan ma bannaano oo wixii aad ka dhigtaan qabiil. War wuxuu qabiil ma aha. Halkaasaad maalin walba isa soo taagaysaa, suldaan, gabooyadaasunbaad haysaa. War annagu ma rabno wax lagu cadaab mudanayo in ummaddayda lala dhex taagnaado. Marka waxaan aad qabiil ka dhigtaan ee ummaddiina inay qabiil tahay aada u fahansiiseen ilaa hadda, oo waxaa la yidhi been fakatay rurima gaadho. War wuxuu wuu fakaday, qabiil baanad ka dhigteen. War suldaanow, maalintii horena waad soo fadhiisatay Gabooye, gabooyadaas haysa, iminkana gabooyihii baad noola soo halkaa noola soo fadhiisatay. Suldaan, ha ku sifoobin ehlunaarnimo. Waxaad noqonaysaa nin sheeganaya aabbihii aabba aan ahayn. Shareecada islaamkuna aad bay uga digtitaa, oo weliba waxa ay shareecadu leedahay ninkii sheegta aabbaha aan aabbihii ahayn, wa huwa yaclam inahu kayra abiih, fa calayhi jannatu xaraam bay ku leedahay. Culammada ka soo dhegayso warka ay sheegayaan. Waxaanu kaaga digaynaa waa ehlunaarnimo. Suldaan, waxaad sheegaysaa inaad tahay suldaankii bari. Bal haddaba hadalkaagaan kuu raacayaa, waxaad carabka aada ugu ballaarisay inaad tahay suldaan ka soo jeeda gobolka Sool oo salaadiintii gobolka Sool inaad tahay. Laascaano maanta waxaa ka socda, tag bal amanu kaaba yeelna oo amanu fahanaba waanu idhahna waxani waaba malaha waxaad samayseenba malaha de waaba mucjiso kale aanu idhaahne. Reerkiina u tago, waxaad ku tidhaahdaa awow cusub baan idiin hayaayo, iska daaya Sheekh Madhibahanoo waxaad tidhaahdaan Sheekh Gabooye dhaha, awowgaa cusub qaata. Badda orod reerkiina gobolka Sool jooga kasoo dhaadhici, gaar ahaana Laascaano dadka ka hagdhamaya orada usoo sheeg. Bal markaa waxyaalaha dhabarjabka ah ee magacaasi nagu dhigayo ee raggiina reer Sheekh Madhibe ee cumaamadaha sita ee aan ujeedadaad ka wadataana, waryaada suldaan dhan baa halkaasa soo taagay, wuxuu yidhi weelkan wax ku cabno laguma cabbi jirin. Hadduu odhan lahaa annagoo madhibaana weelkan wax ku cabno laguma cabbi jirin, dunida dhan bas qabsan lahay, baraha bulshada cidi kama aamusteen, ilaa ka ugu yar ilaa ka ugu weyn beel ahaan waad ka soo qaylin lahaydeen, fadeexad iyo nashaxadna ninkaa madaxaad u gelin lahaydeen. Laakiin magacan Gabooye dee adeer isir maaha, barina waad sheeganaysaa. War haddaba beri geeya, marka hore beri geeya magacan, hanala dhex taagnaanina warar maad reer nagala dhex baxa. War reer shaqo dhibow, adeerayaalo, waxaad kanaad arkaysaan de adeer wax ka qabta dee. Diiniyan waa xaaraan dhagaysiga iyo maqalka iyo waxaanay dadkani ummadda ka dhaadhicinayaan. Dee ilmaada reyaalo, raggan calaamada noo soo qaatay iyo xildhibaankiinan ina Batuuna, dee adeer la hadlo oo ummadda waxu sheega. Taasaan idin leeyahay maanta.